Kusoo laabanaynaa arrimihii ugu waaweynaa ee aa hayso, annagoo isku qabanayna wixii ka dhacay Kampala iyo runtii sheekada kale oo hay-adaha ammaanka Kenya la xiriirta heeganka la geliyey. Bal marka hore Kampala maxaa ka dhacay shalay?
Caydrus, Kampala inaad aragta ma aqaana, muuqaal ay ciidamada booliiska CCTV-ga soo dhigeen, laba nin oo socdo, baag dusha uga xiran yahay. Waxaan u malaynayaa inay target lahayn, laakiin targetkii uu Ilaahay ka hortagay, sababtoo ah niman baaga ku raran bay ahaayeen nimanka isqarxiyey. Inta aysan gaarin, waxaana aad ka arki kartaa muuqaalka inay gacmaha iskuga digayeen oo dhaqsada no inta aysan targetka gaarin. I think bomb tickingkii ama waqtigiisii ayaa dhammaado male, halkaasi bay ku halaagmeen. Laakiin ciidamada ammaanka Kampala waxuun bay sheegeen in ilaa hadda saddex qof ay ku dhimatay, ilaa 33na ay ku dhaawactay, la dabiibay. Laakiin tan waxaa jirtay, aan malaynaya usbuuc hore sidan kale inay uga dhacday qarax kale magaalada Kampala. Kampala run ahaantii qaraxyadeeda ma badnaan jirin, laakiin hadda waxaa muuqataa in ay dhankeedii sirdoonkii iyo golihii ammaankii, laamihii ammaankooda ay wax yar hurdo muujinayaan. Laakiin Kenya oo baqdiin wiigin soo dhaafnay qabtay oo soo
Intaadan Kenya ku dirin, bal maan saarno afhayeenka biliiska
Ha, okay.
Uganda.
So right now we are still talking about three bodies of people that are dead, three suicide attackers who killed themselves, and the total so far of the injured persons we've rushed to Mulago National Referral Hospital has increased up to 33. So far, 33 are injured and five are critically injured. The hallmarks of the attack clearly indicate that the ADF-linked radicalized groups who still have a desire to carry out lethal attacks on soft targets using suicide attackers and improvised explosive devices behind these attacks. Because the nature of the bombs they are using and the nature of the attacks is their latest strategy. When we reviewed the first pictures that came from the CCTV footages after the incident, they clearly revealed how
Xamso, waa afhayeenka booliiska oo runtii dabcan xogtii ugu dambeysay ka hadlaya. Dabcan waxaa laga yaabaa khasaaruhu inay sii kordhaan marka loo eego dadka tirada dhaawaca ah oo qeybtood haddaba geeriyooday, kuwa kalena hadda xaaladooda dabcan lala tacaalayo. Kenya maxay kusoo beegtay inay hadda heegan ay geliso hay-adaheeda amniga?
Kenya usbuucin soo dhaafnay ayay heegan gelisay laamaheeda amniga, iyadoo baqdiin ka muujisay in ay jiraan. Waxaa jirtaa horta dad oo loo xiray argagixisnimo oo seelka ka fakaday. Waxay Kenya dul dhigtay ilaa 50 milyan. Shan qof ayaa ahayn, midkiiba toban toban ayay dul dhigtay. Qofkii keeno ama soo arko in 10 milyan la siinayo halkii qof. So shantan qof 50 milyan ay iskugu imaanaysa. Marka baqdiin ayay qabtay oo ah in ay waxyaabo amniga liid ku ah ay dalka ka dhacaan. Marka usbuucii soo dhaafnay ayay baheegan ku jiraan, laakiin shalayto markii ay dhacday arrimahani, muuqaalkani muuqaal saxa ma ahan, dhankiiyo farsamada way ka halawday, koleyto waa naga raali ahanaysin. Marka Kenya markii ay qaraxyadani shalay ay dhacday, waxay heegaan buuxda gelisay marka laamaheeda amniga kala duwan, khaasatan ciidamada sida gaarka u tababaran GSU-da iyo ciidamada Recce Squad oo argagixisada la dagaalama marka ay guryaha galaan, iyo sidoo kale intelligencegeedana high ayay ka dhigtay. Sirdoonadeeda ayaa meel walba lagu daadiyey, taasoo marka muuqato in ay fejignaan aada u badan muujinayso, weliba iyadoo meelaha uga muhiimsan ee dowladda sida baarlamaanka, sida xafiisyada hay-adaha garsoorka iyo dhammaan xafiisyada muhiimku ah dowladda ay heegan buuxda la geeyay, ciidamo fara badanna halkaasi lagu daadiyey. Marka isku soo wada duub, baqdiinta Kenya ayaa kusoo aadeysa xilli ay mar horeba shaki muujisay iyo qaraxani Kampala iskeenay ayaa waxaa muuqataa in ay intelligencega Kenya ay muujinayaan in falal amni darre la qorsheynayo in gudaha dalka ama gobolkaba laga geysto.
Marka waxaa leedahay Kenya inay heegan hadda hay-adaheeda geliso waxaa ugu wacan dabcan jaarkeeda ama dariskeedo xaaladdu aysan deganin.
Aad iyo
Ethiopia waxaa ka socda colaad, xuduud bay la leedahay. Uganda dabcan waxaad moodaa waayahan inay qaraxyo martigelinayso. Marka Kenya waxaa leedahay way ku qasban tahay inay feejignaan muujiso Si loo eego dabcan, si looga hortago wax kastoo xitaa iyaga kusoo fool leh.
Aad iyo aad.
Waayahay, maxaa kaloo ku daraysaa?